Hor waxaan salaamayaa dhammaan reer Balligubadle oo ugu horeeya golaha fulintu, maayirka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada kale, dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Waxaa gaar u sii salaamayaa kooxdaan wada socday ee Samawade oo sidaa looga sheekeeyey waxqabadkooda, waxqabad fara badan gobolkan ku leh. Waxa weeye wixii ay qabteen ku noqon maayo, maayirkaa ka hadlay oo xildhibaanadii iyo dadkii ka horreeyay baa ka hadlay. Waxa weeye waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Jazaaka Allah khayr. Deegaankiina baa wax ka qabateen, dadkiina baa wax u qabateen. Laakiin baaqayga aniga wuxuu yahay waa mahadnaq imika oo aan ugu mahadnaqaya maayirka inuu la shaqaynayay intii horena la shaqaynayay, maantana uu la shaqaynayay waxay u baahnaayeen u ballan qaaday isaga iyo golihiisa. Maayir waxaa leedahay mahadsan tahay. Waxaanan jecelahay intaa in ka badan inaad la shaqaysaan, maadaama ay dad wax soo kordhinaya oo deegaankii wax u qabanaya oo wixii dadku u baahnaa qabanaya ay yihiin. Intii aad qabatay maayir waad ku mahadsantahay, inta dambana u qabo. Iyagana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Inta aan ka mid ahayn waa 100 hablood, inta aan ka mid ahayn ha la shaqayso. Dhallinyarada ragga ine ha la shaqeeyaan hablaha. Waxa weeye far keliya fool ma dhaqdo, waajibkoodii way guteen, wax badan bay qabteen. Inta ka dhiman ha lala qabto. Hadda kadib yaan lagu eegin keligood hawl. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin Samawade hablahayagii, jazaaka Allah khayr wixii aad noo samayseen. Inta dambena diyaar baanu idiinna insha Allah inaanu idinla qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.